Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya Ceyr Habargidir iyo sidoo kaleba beesha Murursade ayaa isku dhegan, dagaal culus ayaa dhex mari kara, Muqdisho ayay isku heystaan. War ayaan daawadayaal idinkageena. Waxaa arrintan ku jira ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, xildhibaan Jacfar ahna guddoomiyaha degmada Daynile ee aan xilka wareejin ayaa arrintan sidoo kale ku lug leh. Halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, wara ayaan idinka heena, falaqeyn ayaana ku samayn doonaa. Beesha Ceyr waxay fariin culus u dirtay beesha Murursade, dagaalkooda iyo sidoo kaleba qaabka uu u saameyn karo magaalada caasimadda Muqdisho iyo doorashada guud ee dalka ka soconaysa ayaan halkan idinkugu gorfeyn doonaa. Maxaa xilligan kusoo beegaya dagaal beeleedyada iyadoo ay si habsami leh u soconayaan doorashooyinka dalka? Warar iyo sidoo kaleba falaqeyn ayaa daawadayaal halkan ku sameyn doonaa. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saadhe oo janalka oo fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Beesha Ceyr ayaa fariin culus u dirtay beesha Murursade. Odayaasha dhaqanka beesha Ceyr ee Habargidir ayaa isugu yimid kulan gaar ah oo ka dhacay magaalada caasimadda Muqdisho, kaas oo fariin culus loogu diray guddoomiyaha degmada Dayniile, xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar. Odayaasha beesha Ceyr ee Habargidir ayaa sheegay in gabar xaamilo ah oo dhakhtar ahayd ay dileen ciidanka ilaalada u ah guddoomiye Maxamed Abuukar Jacfar xilli ay marayeen agagaarka isbitaalka xoogga dalka. Gabadha la dilay ayaa la sheegay in meydkeeda uu weli ku jiro qaboojiye, islamarkaana ay beesha Ceyr ka dalbanayso guddoomiye Jacfar iyo dhammaan waxgaradka beesha Murursade in ay soo xiraan askarigii dilay. Imaam Cabdilaahi Khaliifa Rooble oo kulankaasi ka hadlay ayaa yidhi: gabadha la dilay waxay ahayd dhakhtar dadka Soomaaliyeed anfacaysay, meydkeedii weli qaboojiye ayuu ku jiraa. Walaalayaalow, sida ugu fudud in aad u soo qabataan ninkii dilay gabadheenna. Imaamka ayaa ka digay cawaaqib xumada ka dhalan doonta haddii laga jawaabi waayo baaqan ka soo yeeray Murursade. Waa dad aan isku fiican nahay oo nala dhashay, curudna noo ah. Waxaan ka rabnaa in ay meel ku sheegaan gabadhii. Mas-uuliyiinta beesha Murursade oo ugaasku ugu warayo waxaan farayaa in ay ka soo jawaabaan baaqeenna. Imaam Cabdilaahi Khaliif Rooble ayaa sidaasi ku waramay. Xubnihii ka hadlay goobta ay isugu soo baxeen odayaasha iyo salaadiinta beesha Ceyr ee Habargidir ayaa sidoo kale fariin culus loogu diray Nabadoon Xaad oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye, waxayna ka codsadeen in baaqooda uu ka soo jawaabo isagoo kaashanaya ugaaska Murursade iyo guddoomiye Jacfar oo la sheegay in ilaaladiisa ay dishay gabadhaas. Ugaaska beesha Ceyr ee koonfurta Soomaaliya, Ugaas Cagajabay, oo ugu dambeyntii hadalka qaatay ayaa yidhi: waxaan kula dardaarmayaa ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdilaahi, in gabadhii shanta carruurta ah korsanaysay ee ciidankiina ay dileen aad meel ku soo sheegto. Khilaafkan ama dagaal siyaasadeedkan cusub ayaa waxa uu dhex maraya beesha Ceyr ee Habargidir iyo sidoo kaleba beesha Murursade oo ah markaasi laba beelood oo isla dhashtay, balse beesha Murursade ay tahay curud. Waxaana dagaalkan uu ka qabsoomaya magaalada caasimadda Muqdisho. Haddii ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdilaahi, uu ka soo jawaabi waayo baaqan ka soo yeeray beesha Ceyr, waxaa dhici kara ayaa la leeyahay dagaal xoogan oo dhex mara labadan beelood, kaas oo ka dhici kara dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda Muqdisho oo ay ku wada sugan yihiin, intooda badanna ay ku badan yihiin magaalada Muqdisho. Degmada Daynile ayay Mursaduhu joogaan, Ceyrtuna waa ay ku badan yihiin Muqdisho. Dagaalada halkan ka dhici kara saameyn togan ayay ku yeelan karaan habsami u socodka howlaha kala duwan ee hay-adaha dowladda, maadaama xukuumadda Soomaaliya ay ka howlgasho caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdishona waa xuduntii dalka Soomaaliya oo waxa ay caasimada koowaad u tahay guud ahaan dalka Soomaaliya. Khilaaf ka dhex dhasha labadan beelood ayaana curyaamin kara sidoo kale Habsami u socodka howlaha doorashooyinka ee dalka iminka ka soconaya oo uu geedigooda mas-uul ka yahay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada dalkan ka soconaysa ayaa waxa ay tahay mid boob ku soconaysa oo uu boobayo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay dhalinaysaa doorashadu in shakhsiyaad dhowr ah ay ku dagaalamaan kuraasta ugu sareeya ee golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Labadan beelood ee beesha Ceyr Habargedir iyo sidoo kaleba beesha Murursade ayaana hadda haddii aanan la xalin khilaafkooda waxa uu isku bedeli karaa gacan ka hadal ka dhex dhasha, oo labada beeloodba waxa ay markaasi dagaalgelin karaan ciidamadooda ayaa la leeyahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana loogu baaqayaa in arrintan wax ka qabto, balse ilaa iyo hadda wax jawaab ah lagama hayo beesha Murursade oo iyadoo lagu eedeeyay dilka gabadhaasi xaamilada ahayd ee ay dileen ilaalada guddoomiyaha degmada Daynile Maxamed Abuukar Jacfar. Si walbuu xaalku noqdo, waxaa la doonayaa in uun nabad lagu soo dabaalo labadan beelood oo dirire ay dhex mari karto haddii aan la dhex gelin. Waxaana waxgaradka labadaasi beelood iyo sidoo kaleba dadka Soomaaliyeed ee indheergaradka ah loogu baaqayaa ama loogu sheegayaa in ay arrintan soo dhex galaan oo ay markaasi kala qabtaan labadan beelood ee walaalada ah ee wada dhashay. Doorashada dalka Soomaaliya hadday saameyn ku yeeshaan sidee ayay noqon kartaa ayaa la isweydiinayaa. Doorashadu waa ay joogsanaysaa, laakiin waa ay adag tahay sidoo kale in doorashada ay joogsato ayaa laleeyahay, maadaama magaalada caasimadda ee Muqdisho kuraastii lagu dooranayay intooda badan lasoo dhammaystiray. Xubnihii Banaadiriga oo shan kursi ah ayaa harsan. Sidoo kale dhanka iyo maamulka iskii madax banaanida isugu dhawaaqay ee Somaliland ayaa xubnahooda soo dhammaystirtay, walow kuraas qaar tuhno ay ku jiraan. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya ayaana waxay marti sooreysaa doorashada kuraasta Banaadiriga iyo sidoo kaleba doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Guddiga doorashada heer federaal isagu qudhiisu kala jab weyn ayaa ku timid, oo waxa uu soo warinaya in uu markaasi lagala wareegay barihii bulshada ay bulshada kula wadaagi jireen fariimaha kala duwan iyo sidoo kaleba hoolaha ay u hayaan qaranka Soomaaliyeed. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal FID ayaa mar kale shaaciyey in lagala wareegay gacan ku-haynta maamulka barihii bulshada ee uu isticmaalayo guddiga, sida website-ka, Facebooka iyo sidoo kaleba Twitterka. Warqad ka soo baxday guddiga, islamarkaana uu ku saxinaa guddoomiyaha guddiga Muuse Geele, ayaa lagu sheegay in guddiga uu ku wargelinayo inta danaynaysa doorashada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in lagala wareegay barihii bulshada ee guddiga. Guddiga ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in tani ay muujinayso mas-uuliyad daro aada u weyn iyo tallaabooyin lagu carqaladeynayo hanaanka doorashada. Tallaabada lagula wareegay dhammaan baraha bulshada guddiga waxa ay muujinaysaa mas-uuliyad darada iyo carqaladeynta lagu hayo doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale qoraalka guddiga ayaa intaasi ku sii daraya: haddaba waxaan caddeynaynaa in wixii la soo geliyo inta dib loo soo celinayo ay yihiin waxba kama jiraan. Ugu dambeyn, guddiga doorashada dadban ayaa shaaca ka qaaday in haatan wixii ka dambeeya macluumaadka doorashada uu kusoo gudbin doono shirar jaraadiyo sidoo kaleba waraysiyo. Xogaha doorashada waxaan kusoo gudbi doonaa shirar jaraa'id, waraysiyo iyo wixii la mid ah, ayaa mar kale lagu yidhi warqadan ka soo baxday guddiga doorashooyinka dadban ee heer federaal. Qoraalkan ayaa waxaa si wadajira u soo saaray guddoomiyaha guddiga Muuse Geele, Mowlid Mataan Salaad oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga, iyo Cabdikariin Cabdicasiis Aadan oo ah xogayaha guddiga doorashooyinka. Waxayna taasi muujinaysaa in guddiga dhexdiisa ay ka jirto kala qaybsanaan u dhexeysa xubnaha guddiga FID ee doorashooyinka dalka ka shaqeynaya. Warqadan ka soo baxday ayaana waxaa lagu sheegay ama lagu bilaabo wargelin: waxaan ku wargelinaynaa dhammaan inta danaynaysa doorashada dalka iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in mar kale lala wareegay dhammaan barihii bulshada ee uu guddigu doorashada lahaa, sida website-ka, baraha bulshada, Twitterka iyo sidoo kaleba Facebooka, taasoo muujinaysa mas-uuliyad daro iyo in lagu carqaladeeyo doorashada dalka. Sidaas ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay ee guddiga doorashooyinka heer federaal ee ay ku saxinaayeen guddoomiyaha guddiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo sidoo kaleba xogayaha guddiga doorashooyinka heer federaal. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka channelka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalka like inoo saar, subscribe inoo saar channelka, furaga malaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.